Hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee NADFOR ayaa deeq raashina ka qaybisay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo, iyadoo deeqdaasi la gaadhsiiyey 820 qoys oo ka mid ah bulshada danyarta ee jilicsan. Deeqdan ayaa loo qaybiyey deegaanada kale ah Karin Afweyn, Xagal, Ceerigaabo, Ceeldhaliile, Riigooyin, Daran Guduudan iyo Afshanlo. Isuduwaha hay-adda NADFOR ee gobolka Sanaag, Xasan Cabdiraxmaan Xirsi, ayaa sheegay in deeqdan si gaara loo gaadhsiiyey qoysaska danyarta ah, isagoona sidoo kale ka hadlay iskaashiga ka dhexeeya King Salmaan iyo hay-adda NADFOR ee lagu taageerayo bulshada nugul.
Maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii sideedaad 2026, gobolka Sanaag waxaanu ka daahfuraynaa oo ka qaybinaynaa maantaba raashin dhan 1600 oo qoys oo ah deeqdii Sacuudiga ama raashinkii Salmaan. Goobtan aan imika taagannahay waa Karin Afweyn, magaalada Ceerigaabo. Waxaanu ka qaybinaynaa maanta oo halkan aanu soo gaadhsiinay magaalada Ceerigaabo gudaheediya 820 qoys oo kala ah goobtan oo iminka ah Karin Afweyn iyo magaalada Ceerigaabo isugu jirta. Waxa weeyaan 100 qoys oo Karin Afweyna, 220 Ceerigaabo ah, 100 qoys oo Afshalla ah iyo 100 qoys oo ah Xagal iyo 100 qoys oo ah meesha la yidhaahdo Ceeldhaliile iyo 100 qoys oo ah Daran Guduudan iyo 100-ka qoys ee Riiga ee Riigooyinka. Sidoo kale waxay isugu jirtaa hantidan maanta ka qaybinaa, raashinkan ka qaybinaynaa kun iyo waxaan leeyahay 820-ka qoys. Garadaga iyo Ceelafweyn waxaa laga qaybinayaa iyaguna, degmada Ceelafweyn waxaa laga qaybiyey saaka oo loo qaybinayaa maanta oo ay ka socoto shaqadu 450 qoys, halka degmada Garadana ay ka socoto 300 iyo laga qaybinayo 330 qoys. Marka goobtan iminkaanu taagannahay waxa weeyaan waa Karin Afweyn. Dhammaanna way joogaan tuulooyinkii kalena oo diyaar bay yihiin, iyaguna qaybinaynaa. Markaas waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa hay'adda NADFOR ee heer qaran, guddoomiyuhu hogaaminayo, agaasimaha waaxda gargaarka iyo deeqbixiyaha Sacuudiga ee Maska Binu Salmaan. Xilli loo baahnaa ay deeqdani soo gaadhay. Dadku abaar iyo dhibaatooyin haystaan, waa xilli loo baahnaa. Intaan hadda soo gaadhana in ku filan maaha, baahida taal ayaa ka weyn. Aad iyo aad ayay mahadsan yihiin.
Halkan waxaanu ka guddoomaynaa 100 qof oo 100 qoys waanu ka guddoomaynaa, waanu ka guddoonnay. 100-ka qoysna waa taa loo qaybinayo. Si mahadle, si wanaagsan ayaanu ka guddoonnay. Dadkuna waa u baahnaa. Abaartana Ilaahay baa inaga jebin karaa, cid kale inagama jebin karto. Yeelkadeede caawimada iyo dee ummadda waxay noo soo dhiibto, waxaan leenahay waxsan Ilaahay bedelo halkaa ka soo bixiseen. Si wanaagsan oo u socotaa. Anoo Karin Afweyn ka hadlaya, goobo badan baa halka lagu qaybinayaa maanta si wanaagsan.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadda leh. Marka koowaad Ilaahay baa mahadda leh. Marka xige waxaan u mahadnaqayaa isna hay-adda NADFOR, iyadana waa u mahadnaqayaa oo magaraysaa nidaamka ay keentay iyo deeqda ay soo gudbisay ee u keentay Daran Guduudan, waan uga mahadnaqayaa.
Waxaan ka guddoonnay hay'adda NADFOR 100 qoys oo raashinka Sacuudiga oo la geynayo tuulada Afshal. Anigoo markaa odaygii raashinka qaadaya halkaa geynayey, waxaan caddaynaya inaan ka guddoomay 100-kaa kartuun oo 100 qoysa oo la geynayo Afshallo.